Masar waxay sheegtay inaanay u dulqaadan doonin dal qayb aan ku lahayn Badda Cas uu halkaasi ka samaysto saldhig military, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Badri Cabdilaadi uu shir jaraa'id ay si wada jira magaalada Qaahira ugu wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Saddexda wasiir waxay carabka ku adkeeyeen inay ka go-an tahay iskaashiga diblomaasiyadeed ee ay leeyihiin, iyadoo shirarka ay yeelanayaana ay noqon doonaan kuwo joogta, shirka kan xigana lagu qaban doono magaalada Muqdisho, isla markaasina uu noqon doono heer madaxweyne. Masar waxay ku howlan tahay sidii ay u kordhin lahayd saameynta ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, iyadoo muddo dheer ahayd waddanka ugu saameynta badan wadamada kulaala Badda Cas, oo muhiim u ah ganacsiga adduunka ee u kala goosha Bariga Dhexe, Eshiya inteeda kale iyo qaaradda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masaaridu waxa uu caddeeyey inay taageersan yihiin madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa ku dhawaaqay isbahaysi ka dhana Itoobiya oo heshiis badda la saxiixatay Somaliland 1dii bishii January ee sanadkii hore. Hase ahaatee, 11kii bishii Decembar ee kal hore ayaa madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu dhexdhexaadiyey hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey. Macadda Soomaaliya sida isugu wadi doonto iskaashiyada ay la leedahay wadamada Masar iyo Itoobiya oo ay ka dhaxayso colaad ka dhalatay qaybsiga biyaha webiga Niil, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya oo maalintii shalay gaadhay magaalada Addis Ababa uu la saxiixday heshiis dhanka amniga ah ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, isla markaasina labada dhinac ay isku afgarteen in la fuliyo qodobada ka soo baxay shirkii ay yeesheen bishii Decembar ee uu dhexdhexaadiyey madaxweynaha Turkigu.